Waryaa, naagta way kaa weyn tahay, maskax bay kuu isticmaalaysaa, way kugu shaqaysanaysaa, aqligeedoo dhan bay ku saaraysaa. Waa naag kaa weyn, tabartaadoo dhan bay la baxaysaa. Yacni naagtaaneeti waxay haysatay inta ka qaadatid ka jaqaafi meesha, waryaa.
Bilaadna isla joogtaan markaas?
Bil keliyaan isla joognaa.
Hay, xaasid lama waayo.
Haa, xaasid lama. Bishii malabkan ku jira saan wiilka u jeclaayo dirso jeceyl dambe laabteeda wuu ka dhaqmay. Nin dambo inaan dareemin hadda, xitaa hadduu i guursado baa igu dhacday. Qalbigaygoo dhan baa siiyey dadka. Marka waxaan ahay dadka markay wax jeclaanaya ayaga dhan isdhiiba ahaa aniga.
Waa u wada daadisay.
Ii kaadi ay dirso, calaamad buu iisoo saaray, aan saxe leefka. Waa ii saxmay. Waxaa dhacday wiilkii bishii markay noo dhamaatay, bishii labaad ba waxaan ku arkay isbedel. Awalka hore asaa miiska nooga shaqaynayay oo miiska sigaarka iyo mataqaana qashqashinka lagu gedi jiray. Ilaa anigana naag baa ahayo, niman baa meesha imaanaya, ma gadi kara, moogtahay, waa ku foodeynayaan. Wixii buu noo gedi jiray. Adiga habeenkii waxaa laga yaabaa inuu $60, $70 uu noo shaqeeyo. Kaala arag way noo fadhiday. Wiilkii waxaan arkay shaqadii buu diidayba.
Inuu shaqeeyo.
Haa, walaal, kac noo soo shaqee. Anigu shaqo naftaada aan kugu dhibayo kuuma diraye, inta cunadaada caloosh kuu buuxiyo. Dabaqaan waxaan deganaa qaybta koowaad oo koraan deganaa, hoos buuna ku yaalaa dukaanka. Waana qayb anaga isku giraysana dukaanka iyo guriga. Hoos le u degaysaa, fadhigaagaasaa fariisanaysaa. Anuu magaalo kuuma dirin, dhagax iisoo jabi kuma oran, saaqad raadi kuma oran. Walaala, meeshaa noo gad keliyaan ku yidhi. Oro walaal, noo shaqey, miiskii noo fur. May, wuxuu yidhi, fiiri, waxaan kuu sheegaa, maanta kadib haddaa ay tirahdid kac, halkaas aan midi kaa gelina, waaba ku bireena adi dhanbo, maba noolaanaysidbo. Ma igu kaftamaysaa ayaa idhi. Kaftan may kaa tahay micnaha? Ima bireyn karti, waa jeceshay xaaskaaga ee xaaskaaga maa bireyna, dabaal maa tahay. Waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, inaa iga tagtid nabadaada iyo caafimaadkaaga iyo danahaaga guud baa ku jiro. Waxaa isiri marka waa bini'aadan oo maalin bini'aadanku waa ismari karaa, moogtaa?
Haa, maalin ay ka xumaan kartaa baash.
Haa, maanta waa maalintiis, waa ka xumaatay midhaaye, iska daayo, or adigu gad miiskii. Miiskii baan u baxay, miiskii baan banaankaan aaday, anaa dukaankii furay. Habeenkii oo maalintii oo dhan guriga ma soo fuulin ilaa habeenkii 4 saac markay ahayd. Ilaanbo wiilka intuu markaanba soo degayba uu soo degay buu qaybta kale ka baxay guriga. Qaybna waa dukaanka suuqa la dhexgalayaa, kawaanka hilibka koley dadka yaqaana yaqaane oo Kaaraan. Midna waxaa loo aadayaa halkaas iyo laamigii. Waxaa dhacday anigii waxaan u maleeyaa ninkii inuu ii jiifo. Hadhow 4 saac mare eedan dukaankii soo xiray, kor baan fuulay, ilmihii iyo wixii baan, gabar shaqaale ay joogtay, gabar adeerkay dhalana waa ila joogtay. Wixii baan kala nadaamiyey. Ilmihii baan arkay inay jiijiifaan. Walaashay baan ku rahay, walaal, xaaladdiisa okay maaha? Maasha Allah, hayehe, waa seexanaya. Mar hore uu baxay odagaa, saaka markaa degtay buu kaa dabadegay, kuma soo marin miya? Ima soo marin baa iri. Waa wacay, wuu dansan yahay, waa iska aamus. 9 saac iyo 40 mareeta uu ii yimi, weligiisna ma imaan.
Galabnimo?
Habeennimo.
Haye, waa saddexdii.
Anaaba 4 saac oo habeennimo shaqadii ka tegay baan ku iri. Furuu wataa marka gurigu igu soo galay. Markaas waxaan ku iri, maxaa tahay xilligaas socotid? Ilamuusa hadlin. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa tahay? Shaydaanka bal iska naar, cuud bileyso, cashaan ku gari. Casho mar uu yiri waa soo casheeyey. Gurigii ninkii aan ka soo waday buu yiri waan ka soo casheeyey. Waayahan dhahay, maclish, iska seexo, dhib maleh, isdeji, shaydaanka iska naar, isdeji, cuud bileyso, maskaxdaada deji baan ku iri. Shaydaanka iska naar walaalo, cuud bileyso, shaydaana kaa dhex qaylinooye. Shaydaan igama dhex qaylinooye, adaaba shaydaanka igu ebo. Maxaan kaa sameeyey aniga walaalle? Maxaan kaa sameeyey? Maku caayay? Maku cadaabay? Kir kuma oran, kac kuma oran, waxaa cuntay, waxaa cabtay, meelaa seexatid, noloshaydii, farxadaydii, jaceylkaygii baan ku siiyey. Maxaa anu macnaha maxaan galabsado igu eedeysaa walaalle? May, aqli baa wadataa iyo inaa igu shaqaysatidoo aad nolosheyda aniga waxaa rabtaa inaa aniga nolosheyda dhan iga ritid. Waa maxaa dee, xaq baan kugu leeyahay inaa ii shaqaysidoo maanta aan marwadaadaan ahaye, xooggaaga aan cuno, anna aan guriga kuu joogee. Walaal, xoolaha anigu leeyahay baaba iigu shaqaynaysaayo, ilmo masaakiina la siiyo, dad muslin ay usoo aruuriyeene. Walaal, maxaan kuugu shaqaystay baan iri. Ilaa anu xaq baan u leeyahay inaa xooggaaga cunee.
Waayahaye, inta aniga arrintayda ka baxdid oo shaqadeydii xoolahayga ka baxdid, orod ragnimadaada iigu soo shaqee baa iri. $1 ii keen, $1 ii keen, waa ku qancayaabaa iri. Wuxuu yiri waagi markuu baryo baa jawaabtaas ku siinaya, hurdaa i haysa, yalla seexo. Waagi markuu baryaan jawaabtaas ku siinayaa buu yiri, hurdaa i haysa. Haye waay, seexo. Waxaa dhacday ilaan ninkaa maba seexane, anigaa seexday. Anu ilaa ninkii waa seexanaya hadduu yiri waa iska seexanaya, anigan soo maaha, meesha barbare ma yaallo, waana ninkaygii. Mobile aan $100 uga bixiyey lacaguhu asaga shaqshaqeeyey, waan mobile Samsung aan $100 uga bixiyey iyo saddex mobile oo ilmaha yararka ay lahaayeen oo game ku ciyaari jireen, ayagana aan midda weyn aan 200 uga bixiyey, tan ku xigtana aan 150 uga bixiyey, nuunaha yarkaana aan 80 uga bixiyey. Kiisii Laba mobile aan anigu lahaa.
150. 150 mid kamid a gabdhahaadaad uga bixisa taleefon?
Midda weyn.
Xaajigaagana 100aad ugu gaday.
Xaajigayga asaa keensaday, asaa soo qabsaday $100-ka lacagihuu shaqaynayo uu miis ka shaqaynayay buu kusoo iibsaday. Yacni waa ila soo hadlay, mobil $100 aan haystaaye ma gataa buu yiri, gadaan iri. Haa, markaasna asagu qad ma isticmaalayn, Facebook ma lahayn, WhatsApp ma lahayn, wuxuu garanaya ma jiro, maniic loo watay, kaar caadiya oo hormuud ah. Waayahay, waxaa dhacday anigu waan seexday, dig baa ir hurdo caafimaadaan seexday. Ninkaygii baa dhinac jiifaa, amni baan ku jiifaa, cadow lama joogi, nin ajnabiya lama joogi, alxamdulilah, gurigaygii baan dhex jiifaa. Saa markaan isku kala bixiyey, ninkaa maba seexane buu laba mobile. Ani marka Samsung baa watay intaana iPhone-ka aana gadan. Mobile Samsung oo markii dadkay caawinayeen $300 aan ka bixiyey baan watay oo M32 ah iyo iPhone-kii aan kusoo darsaday. Labadaydii mobile, mobeeladii saddexda oo ilmahayga, kiisii lix mobile, xitaa 700-dii oo kaarka ku jirta, 200 oo asaga shaqeeyay oo EVC giis ku jirta, 900. Xitaa kaararkeyga wuu yaqaanay, bankigayga EVC giisa, yacni sirta lagula baxo lacagta oo waxba kama qarsanayn. 900 iyo lixdii mobeelba iyo madaxaygiiba iridu kala degay, fataq.
Madaxaaga macnaha adoo jiifo meesha warqad kuu siray?
Yacni asoo i qabaa u furin.
Ya.
Asoona ifurin baa kuri, warkayga fahanya.
Waa yaab, adoo jiifo inuu ku furan malinaya.
Ma ifurinba, inuu ifuraaba ii rooneedba. Wuxuu sameeyey baan ku iri, aniga labadeydii mobeel, saddexdii ilmaha, soo shan mobeel maaha? Waa afar Samsung ah iyo iPhone-keygii taatiinka ahaa iyo kiisii aan u gaday, lix mobeel soo maaha? 700-dii oo ku jirtay Somnetka, 200 oo asaga shaqeeyay, 900 soo maaha? Iriduu kala degay.
Tuug baa ku helay, haye.
Tuug alla, aniga waaba nafisayaaba caawa, waaba iska nafis, arrintaas qalbigayba iga haysay, waaba nafisayaaba. Waxaa dhacday wiilka markuu tegay, reer Kaaraan way ogyihiin xaaladayda iyo taariikhdayda iyo arrimaha igu dhacday, balaayo arrimo badan oo dhibaato ah ka dambaysay dhagahaagiisii dirsow caawa. Waxaa dhacday aniga maadaama anigu ninkayga xalaashaan dhinac jiifay, kuna filaynin inuu ixadayo, kuna baranin xadooyo, dhibaatana mataqaanaa intaa in la eg ba aanu ku fakerayn. Hal saac markay ahayd baa indhaha kala qaaday, mana garanayo dee wixii kugu dhacay waa qoran yihiin, hurdadaaba laygu dheereeyey. Bas waxaa hal saac baa indhaha kala qaaday, waan degay, waa cuudu bilaystay, salaadii baa iga caddaatay baa idhi, salaadeedii baan tukaday. Ninkii meesha ma jiifo, waxaan isiri malaha hoos uu degay, dukaanka uu furay baa igu xiran. Haddaan soo salaadii tukaday oo koob qaxwaa cabay, aan damcay inaan dukaanka u dego, waa xiran yahay dukaankii. Waan soo laabtay, waxaan isiri moobeelka ka wac, meeshuu jiro ogow. Mise hal moobeel ba iima yaalaba. Qolkii ilmahan galay moobeel ma yaallo. Gabadha walaashay keliya Ilaahay badbaadiyo qolkeeda jiiftay ayada. Qolka moobeelada ilmahana barantada dhexe uga tageen jaajar, meesha geemka ku ciyaarayeen bay ku seexdeen. Gabadhii walaashay ahayd tii shaqaaleeda ilmihii guray, moobeeladiina meesha looga tagay oo meel dhexe noo laheed, waa noo xiran tahay soo maaha. Waxaan wacay gabadhii walaashay baan kicinaa, kacnaa, kacnaa, moobeeladii malahana, kacnaa, tuug baa noo soo dhacayna, maxay tahay moobeelkay.